Waa Buqcaleed, waa mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa ee deegaanka Dhadaar iyo Dhasaan hoos yimaada oo ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Waxa iska cabira kalamaysa kulmin ciidamada difaaca Puntland gacan ku haynta taliskan oo ahaa mid aad loo habeeyey, islamarkaasina ay u dhiseen buur iyo god ishaleelay ayuu ahaa taliskaani, islamarkaasina ay qolfoofkan korkayga ku gadaaman ay ka hoos sameeyeen ciidaha dhagxaanta iyo shamiitada iyo ciidda ay ku wada gureen loo yaqaano difaaca ayay ka sameeyeen. Qolal kala duwan oo aad u tiro badan ayuu leeyahay, waana mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa kooxaha khawaarijtu ay ku lahaayeen Buqcaleed. Halkan waxa ay kooxaha khawaarijtu ku gubeen laba ka mida gaadiidka ay isticmaalayeen, iska rogo Soomaalidu nooc ay u taqaano baabuurta iyo sidoo kale gaari xaajiyada ayay khawaarijtu ku gubeen, sida aad ka arkayseen shaashadaha warbaahinta dowladda. Taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland oo goobta soo gaaray waxaa hogaaminayey sarreeye guuto Aadan Cabdixaashi, jananka guud ee ciidamada difaaca qalabka sida ee Puntland, oo uu weheliyo Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ah taliska howlgelinta ciidamada badda iyo beriga Puntland ee PMPF, iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish. Shir jaraayada uu ku qabtay taliya Aadan Cabdi Xaashi Buqacaleed, gaar ahaana madaxtooyada, waxa uu sheegay tan inay tahay guul weyn oo gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, sidoo kalena ay tahay bilowga wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hilaac. Waxa uu fariin u diray kuwa ku dhumaalaysanaya godadka iyo buuraha, waxuuna ugu baaqay in laga faa'iidaysto cafiska madaxweynaha oo ku kooban 7 casho oo keliya.
Waxaan u hambalyaynaynaa dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, madaxweyne Said Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada dalka iyo dadka Soomaali. Halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga dhexe, Jasiiratul Carab dadku uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay, meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi leadership hadda ka hor, daanyeerku meelaysan korintani ma jeexsis. Cabdulqaadir Muumin dan baa baday inuu ka hileelo. Waa kaa gurigiisii deegaanku qiiqaya, waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hadheen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag, maantaan fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad, insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto. Dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha, waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay. Haddii cafiska madaxweynuhu toddobada beryihii dhammaaday, waxaan ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ahi waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo, haddii Ilaahay idmo. Dabcan fariinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdulqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray baalada sare ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeedda ah. Dhallinyarada aad cadaabta ku waddo ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdulqaadirow, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan. Cabdulqaadir ma aha. Cabdulqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa.
Waa Cabdiraxmaan. Dadka aad leedahay wuu idin magan gelinaya, wuu idin protect garaynaya, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisena leeyahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul.
Puntland guul.